Alasmaa wa sifaat Bayhaqi wey, waa mujalladka koowaad wey, mujalladka koowaad waa kan madbacada cusub ee yaalla maktabadda keena. Waxaan idinku soo dhigay 113 safxada ah, 13. Wal waxa ku yaalla inaad aragtaan 13 safxada, waxa ku yaalla inaad aragtaan safxada waxaa ku yaalla wax qolyahan jaamacadahan Sacuudiga dhiga qaar ka mid ah ay qoreen. Waa wax la yaab loo tiro badan. Hal erey baan ka sheegayaa bas. Halkaa erey waxaa weeye nin la yidhaahdo Moxamed Khaliil Haraas. Moxamed Khaliil Haraas baa la yidhahdaa. Wuxuu dhigaa jaamacadda Umulqura Maka ayuu dhigi jiray. Markay ku xidhnayd jaamacaddaasu ay taabic u ahayd jaamacad Malik Cabdilcasiis, ay markii hore taabic ahayd, hadda waa laga jaray baa layidhi, laakiin markay xukumaysay jaamacad Malik Cabdilcasiis bi yuu dhigay jaamacadda Maka Almukarama yuu dhigayay. Isagana magaciisa waxaa la dhahaa Moxamed Khaliil Haraas baa la dhahaa. Ninkaasi wuxuu qoray an rasama, wuxuu ku sawiray cala sabuura, sabuuradda wuxuu ku sawiray markuu jaamacadda dhigayey maa samaahu, wuxuu ku magacaabay alcarsh, carshigii Rabbi wuxuu ku magacaabay uu sabuuradda ku sawiray. Wa rasama, wuxuu ku sawiray haddana caleyha korkeeda, caleyhi korkiisa, carshigi korkiisa, kaa'inan caleyhi, wax kor fadhiya ama kor jooga carshigii yuu haddana sawiray. Ninka marka kitaabka qoray yaa wuxuu ku dhici waayey inuu dhaho Ilaahay buu sawiray, inuu dhaho ku dhici waayey, ka cabsaday. Markaasaa wuxuu yidhi rasama, wuxuu ku sawiray buu yidhi carshiga korkiisa kaa'inan wax ah, macnaha uu ku dhici waayey Ilahay buu sawiray dhaho, kaa'inan wax ah carshiga korkiisoo jooga yuu ku kor sawiray buu yidhi. Macnaha Ilahay buu kor sawiray carshiga korkiisa. Bal halkaas bal war fiiriyo, meesha midiin baa taalla. Ilaahay oo lagu sawiray carshiga, carshiga intii la sawiray Ilahay kor fadhiyaa la sawiray.